Lacagtan iyo dakhligan Berbera soo dhex mara ee G+1-ka iyo maaragta iyo lala soo dhaafaya haddii lagu celin lahaa, Berberi waxay noqon lahayd Dubay bay noqon lahayd runa. Markaa dee dawladdu miyay is eryanaysaa? Marka iyada lafteedu ay laba xildhibaan la kala safan tahay, waxyaaba la waa la yaaban yahay. Madaxweyne Cirro magacaabay markay ku fashilmeen wax alaale waxay qaban karay, waxba qaban kari waayeen karti darre awgeed.
Muddo dheer oo Cabdishakuur Cidin oo maayar ahaa oo dee magaalada maayar ka soo ahaa, haddii uu maanta tago, waxaan ognahay leerdhaan baad hadda sheegaysaa, biyayihiiba iyaguna la ogyahay, Berbero badkeeduba aanu weyneyn baynu ognahay. Maxaa mid iyo laba uu ka tegaya waa la taaban karaa? Heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News TV Hargeysa. Ana Cabsaa Korontan. Haatana dhinacayga waxaa fadhiya Cali Saxafi, gudoomiyaha ururka Ayatali. Soo dhawow. Waxaan la socnaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar ku saabsan in xilka laga xayuubin doono maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, iyadoo dhinaca kalena ay sheegayaan inay soo baxayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyaguna kursigaasi loolan ugu jiro. Arrimahaas iyo bal waxaad kala socoto.
Sida runtii aad sheegtay waa run arrintaa iyo loolankaasi labada xalay ba arrintaasi soo baxday. Sida xogaha aan ku hayno, arrintan waxay ka dambeysay markii wax horta waxa lagu hinaasay maayirka degmada Berbera. Waa lagu hinaasayoo berigii dhaweydee sida sharci darrada ah Suldaan Qible loo xidhay ee dilku maaragta ka dhacay sheekh iyo rabshaduhuba waa kii xalliyey. Mas-uuliyiintii gobolka Saaxil u matelayay deegaankaasi ee madaxweyne Cirro magacaabay markay ku fashilmeen wax alaale waxay qaban karay, waxba qaban kari waayeen karti darre awgeed oo loo maaro waayo oo dadweynihii iyo waxaa jiiq isku noqday xukuumaddii, waa kii soo gurmaday, waa kii arrintii xalliyey. Horta hinaase ayaa halkaa ka dhashay. Markaasay cadhoodeenay yidhaahdeen ninkan maaragta meydkii aasaya ee wax walba xallinaya ee waa sidee ee annaga naga awood batay. Waayo ninkan maayirku waxa weeyaan muddo dheerna uu ahaa nin shacbiyad haysta runtii, shacbiyadda gobolka.
Marka ma xagga xukuumadda ololaha lagaga soo qaaday?
Haa, nimankan waxa ololaha ugu weyn ku jira waxa weeyaan waa nimanka matala gobolka u Matala ee dowladda ku jira ayaa ka hinaaso ka cadhooday hogaamintii iyo aqlabiyaddii shacabka.
Gobolka Saaxil.
Dee maalintii dhaweyd oo isagu xukuumaddii dadka kala furdaamiyey ayay ka cadhoodeen, ololay qaadeen markaa ninka meesha in laga qaadaba.
Waxaan ognahay in xukuumaddu dee mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ku jira ee guud ahaan dalka matala. Ee dhinaca kale Saaxil markaynu soo noqono, markaad leedahay mas-uuliyiintii gobolka ka soo jeeday oo hawshaa ku fashilmay waxba qaban kari waayey baa arrimahan uga hinaasay, xukuumaddu miyadaa iska ololeynaysa markaa, maadaama hawshii lagaba xaliyey, halkee wax ka qaldan?
Arrinta imika dadku way u yaaban yihin ninkii wax u qabanayey ee dowladda iyo dadkaba kala hayey ee maaragtaa. Weliba arrintan sheekhu keliya maaha ee waxaa jirtay xitaa ama dilal ama waxyaabo hore oo dhacay oo isagu xalliyey markay xallin kari waayeen baa jirtay. Marka dadku imika way yaaban yihin, waxay isweydiinayaan war ninkii dowladda wax u qabanayey ee maaragta maayirka ahaa ee bulshada iyo dowladdaba kala hayey ee wax asturayey ee asturayey xitaa nimankii dowladda ku matelayey, ninkii bay eryanaysaa iminka halkii markaa salaadu ka xidhim laada. Xitaa dadku way yaaban yihiin. Su-aashaadaas waa macquul oo dadku waxay isleeyihiin miyay dowladdu miyay kala socotaa? Inay dowladdu markaa kala socoto ayay dadku fahamsan yihiin ba u malaynayaan. Marka madaxweynaha laftiisu inuu arrintaa la socdayo in kale iyada lafteedu waa la isweydiinaya.
Hadhwanaag wararka ayaa waxaa ka mid ah in saaka sideed xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku ay wasaaradda dowladaha hoose geeyeen mooshin ay doonayaan in xilka kaga xaybiyaan oo kalfadhi aan caadi ahayn ku qabtaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay iyagana shantii xildhibaan ee hadhay ay la socdaan mid ka mid ah oo xildhibaanada golaha deegaanka oo dabla ah, halkay sideedana la socdaan, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaan Cabdirashiid. Maayarkii caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera Cabdishakuur Cidin soo cidlama taagno, lama qaybsan xildhibaanadii.
Waxaa laga yaabaa wuxuu waa siyaasad oo wararku iminka dee loolankii baa taagan. Haddii uu isagu waana suurtagal isaga wararka qaar baa xitaa sheegay inuu isagu danba iminka ka lahayn, waayo muddo 14 sano maayir ahaa, dan iyo muraadka muu lahayn. Ninkaas wuxuu magaalada usoo qaban karayay wuu usoo qabtay. Nin shacbiyad haystuu ahaa, nin hogaamiye ah buu ahaa, ruuxii runtii aad iyo aad u weyn buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa suurtagal markuu arkay gardarrada iyo weerarka lagu soo qaaday maayirka, markuu arkay waa suurtagal inuu uga fadhiistayba isagu.
Marka suuragal ma tahay inuu sacsilaba intaan ka fadhiga la qabanba?
Arrinta lafteedu waa suurtagal, laakiin waxa laga yaaba kolle wuxuu eegayaa waa xaaladdu eegayaa iyo dowladda lafteedu waa tan dalileeya way kala socotaayo. Dowladda lafteedu waxay la kala safan tahay Maxamed Dable iyo Cabdirashiid ayay la safan tahay oo dowladdiina way kala socotaayo, halka iyada lafteedu dee qofun ka dhisi lahayd ayaa wararka xogaan helayno ee iyada lafteedu la kala safan tahay. Marka dee dowladdu miyay is eryanaysaa? Marka iyada lafteedu ay laba xildhibaan la kala safan tahay, waxyaaba la waa la yaaban yahay.
Dhinaca kale waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah Cabdishakuur Cidin Oo aynu ognahay dee muddadu maayarka ka soo haa magaalada Berbera, hadda xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi meesha way ka baxday, xukuumad kale ayaa timi Waddani ka dhalatay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu isagoo maayara haddana weli xisbigii mucaaradkaa ee dee Kulmiye uu ka mid yahay, dabeedna meelaha la iska qaniyay halkaas tahay.
May, arrintaas wax weeye arrintaa waayo imika horta olole ma jiro, doorashana ma jirto. Waxaa lagu qiimeynayaa un Cabdishakuur wax weeyaan hogaamintiisa iyo siduu degmada uu hogaaminayo iyo waxqabadkiisa ayuunbaa lagu qiimeynayaa. Gobolka Saaxil nimanka fashiliyey ee maaragta waxqabad la-aanta badan wax weeye waa nimanka xukuumadda ku matela, oo wax weeyaan imika layr la-aanta joogtada iyo cabashada joogtada ah ee Berbera dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ka taagan ee habeenkii habeen dhaafa uu layrka uga baktiyayo, waxa sabab ah waxa waa ganacsatadii waaweyneyd oo lagu wareejiyey oo sheer ku leh layrkii maaragta Berbera. Layrkaasina ilaayo gacanta dowladda lagu soo celiyo cabashadaasi joogtay noqon doontaa, taani maantay ka qoran.
14 sano oo maayar ahaa Cabdishakuur Cidin, hadduu maanta xilka ka tago, soo taariikh buga ugu taala maaha in magaaladii intaasoo maamuliyo leydh la-aan ilaa hadda tay usaa kaga tegay?
Awoodda waa la kala leeyahay. Dowladda dhexaa wareejisay wakaaladii layrka ee Berbera oo ganacsato ku wareejisay, isagoo awooddaasi malaha wuxuu ka qaban karayna runtii may jirin. Waxa weeyaan dowladda dhexe arrintaasi ee fashilkeega iyo taariikh xumadaasi ay u gelaysaa. Iminkana waxaaba ugu darsantay biyo la-aan oo maalin dhaweyd wadigii Berbere arkayay oo kulayl ah in biyihii laga cabanayay.
Laakiin waxaan ognahay inay dee dowladdu geysay riiggii wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, madaxweynuhu amar ku bixiyay si degdeg wax looga qabto arrintaas.
Dee waa goorma? Xilli dambe oo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey meeshina bilaa ay noqotay. Horta meeshan Berbera cadaalad darro badan baa ka taagan. Dadkii deegaankana xilalka waa laga qaaday. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, in adeer aad u tahay baad geysay wakaaladda biyaha ee Berbera. Dee biyuhu go'da weyn iyo go'daya kama yimaadaan, deegaanka faradeeray ka yimaadeen. Dadkaas waa bilaa xuquuq, waxna kuma laha. Marka waxa weeyaan cadaalad darradaasaa xitaa biyo la-aantii sababtay. Marka markii biyo la-aani ay dhacday ee la qayliyey ee dadkii qayladii ay isku dareen biyo la-aanta iyo layr la-aanta, ayuu madaxweynuhu yidhi, war wakaaladda biyuhu ha u gurmato, u mishiino ha u qaado.
Markaad leedahay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa xoogaha garshaama muuqato gobolka, dhinaca kalena suma muuqato siday dadka qaarkood bay tilmaamaan in deegaanka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Saaxiil adiguna aad kasoo jeedaa kasoo wada jeedaan in qalinka madaxweynuhu bajanjarto waxbaa mas-uuliyiinta iyo xilalka ugu badan aad ka haysaan.
Waxbaa xilal badanoo lahaya ma jirtay, intan waa intii lahayn jiray uun. Oo maalintii dhaweyd baan iga sheegay, waxa weeyaan taliyaha militarigaanu lahayn, ku-xigeenka booliskaanu lahayn, kii booliskumaa la keenay, kii ku-xigeenkina meesha waa laga saaray.
Wasaaradda arrimaha gudaha maaliyadda soo joogtaan.
Arrimaha Gudaha maaliyadda horeba waanu u joogi jirnay ilaa iyo Siraaye iyo maaragta Muuseba waanu joognay. Arrimahan wasaaradda arrimaha gudahana wasiir ku-xigeenkii amnigaanu lahayn oo waa tan la rifo oo dowladihii hoose Xasan Macalin loo jaray, guddidii nabadgelyada Duur loo jaray, tii amnigunbaa wasiir laga dhigay. Meeshan wax weyn oo la yidhaahdo wax weyn baad haysan horta runtii ma jirto. Sida kale sidoo kale dadkan waxa weeyaan istaraatiijiyadda Ilaahay dhigay wax ka weyn inay helaanba ayay xaq u leeyihiin, oo waayo maanta waad og tahay oo dhaqaalaha ugu badanay Saaxil ka soo xirooda, wayna ka aradan tahay.
Saaxil marka ka hadlayno, maariyihii dekedaha iyo maariyihii haamaha shidaalka usadin kama
Dee waxa laga qaadaa ka badan waxa weeyaan wakaaladda biyaha waa laga qaaday oo Cirayn adeerkiiba wakaaladii biyaha haysta.
Madaxweynaha ma jeeda.
Haa, Cirayn adeerkii wakaaladii biyaha Berbera haysta. Xogayihii dowladda ee fulinta hore, dowladdii hore yaa naga qaaday. Kii gobolka barasaabkii, waxa weeyaan isku duwayaashii baa koronto la iskugu yimid gobolka. Waxaad moodaa in laguba soo duulay oo
Madaxweyne Biixi oo dee iminka 2 sano ku dhawaad xilka kasii maqan, xilligii uu joogay oo muddada 7 sano dalka maamulayay, soo cabashada gobolka Saaxil may taagneed? Markaan maydaan lahayn madaxweynaha deegaankiisii keenay oo digreetooyinkii ugu badnaa Muuse ku magacaabay, maydaan lahayn?
Runtii madaxweyne dee Biixi maadaama aan isku deegaan ahayn, horta maanta ma joogo, oo waxa weeyaan dee dowladdaas wixii deegaanka amba maaragta
Soo xilligaa cabashada laakiin way jirtay soma iyo Berbere waxeedii lama siin.
ka hor baaba Xilalka qaarkood oo in badanoo xilalka ka mid a dowladdii maaragta ka horreysay Siiraayaa bilowdaba horta oo xilalka dadka inay ka qaado oo maaragta way deegaan walba horta isaga xaqu leh. Oo haddaad eegtid marka Boorama deegaanka biyuhu ka yimaadaan unba xaqu leh. Tusaale ahaan Gabiiley, Hargeysaynu joogno, deegaan baa kule. Marka waxa weeyaan meel la leeyahay waa la wada leeyahay, dee Berberuun baa la arkay. Marka waxa weeyaan malaha dulqaadka iyo wada wax wada noolaanshaha iyo dimuqraadiyaddii kasoo bilaabantay uunbay dadku ku soo yaacayaan. Waxaan u malaynayaa wax kale ma aha ee waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii Somaliland aasaasay, waa dadkii dimuqraadiyadda keenay. Marka way dadkaasi inay u macaanaadeen dowladihii baan u malaynayaa oo waxoogiiba loogu yimid.
Ugu dambeyntii, maayarka hadda xilka haya Cabdishakuur Cidin iyo nimanka kale loolan ku jira xildhibaanada golaha deegaanka, Haddii maayar ciddan uu tago, maayar kaloo isla gobolka yimaado, maxaa ku jabaan?
Horta laba arrimood weeyi. Dastuurka ayaa u ogol xildhibaan kasta oo golaha deegaanka in la doorto, taasi waa caadi. Arrinta siday ku timid umaan ka sheekeynayey in ninkaa laga gardaran yahay, in lagu soo duulay, in maaragta loo quuri waayey, in waxqabadkiisa iyo hawlishiisa, taasaa horta meesha jirta. Laakiin waa sunno iska caadi ah in maayar uu noqdo oo la doorto. Dablaa noqon kara, Cabdirashiid baa noqon kara. Taasi dhibaato caadi ma dhibaato ma aha.
Hagaag, muddo dheer oo Cabdishakuur Cidin uu maayar ahaa oo dee magaalada maayar ka soo ahaa, haddii uu maanta tago, waxaan ognahay leerdhaan baad hadda sheegaysaa, biyihiiba iyaguna la ogyahay, Berbero badkeeduba aanu weyneyn baynu ognahay. Maxaa mid iyo laba uu ka tegaya waa la taaban karaa?
Wallaahi haddaad xusuusatid ba oo taariikhda dib u eegtid, Berberadana may ahayn, waddooyinkani may jirin, dhirtan iyo quruxdan iyo maaragta nidaamka ee maaraynta magaalaynta ee magaalada Berbera, Cabdirashakuur Cidin baa wax weyn runtii ka bedelay. Adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka wax weyn buu ka bedelay, iyadoo weliba ay ka maqan tahay gacantii dowladda dhexe. Mar walba way ka maqnayd, oo hadduu gacanta dowladda dhexe heli lahaa oo lacagtan iyo dakhligan Berbera soo dhex mara ee G+1-ka iyo maaragta iyo lala soo dhaafaya haddii lagu celin lahaa, Berbere waxay noqon lahayd Dubay bay noqon lahayd. Run ahaanta Dubay bay noqon lahayd, laakiin waa laha
Berberisu ma hesho marka laga yimaado cashuurta ay dadka sida dheeliga iyo sanadlaha uga qaato, soo kabkii dowladda dhexe ma hesho?
Dee kabkii dee marka la isbarbar dhigo waxa Berbere lagu celiyo ee kabka ha hesho, waxa lagu celiyo iyo dakhligay soo saarto marka la isbarbar dhigo isma laha. Waxa weeyaan iminka xitaa shaqaalihii iminka xogahay soo gaadhay, waxa weeyaan xitaa DP World waxay ka jirtay maalin dhaweyd, waa dhalinyaradu sheegayeen qaybta caafimaadka neerastii iyo iminka waa bilaa mushahar, waxaa may qaadan.
Dhinaca kale, Berbera marka laga hadlayo, Burco la jaaro gobolka Togdheer ah, xoolaha siilada Burco lagu soo cashuuro, soo marka la Berbera lagu cashuuro, iyadoo magaalo kale dakhligeedu dib uguma sii qaado.
Eg, xeerka nidaamka cashuuruhu way kala duwan yihiin. Waxba xeerka cashuuruhu uu siiyey Togdheer, Berberana waxbuu siiyey. Marka Togdheer iyadu wixii Ilaahay uga calfay ee xeerka cashuuraha beriga way qaadataa. Berberaanu leenahay waar xuquuqdii Berbere deegaankan ay ku lahayd ee cashuurta ay ku lahayd ma hesho, waa lasoo garmariya.